أن الله يبارك في هذا المكان ويجعل منارة علم، ويخرج من هنا سحائب العلم والنور إلى الشرق الأفريقي أجمعه إن شاء الله.
Markaa ninka maanta reer Hargeysa, Hargeysa degan, iyo ninkaa sheekheenna Urdun ka yimid ee socotadiihi dee isku dee shaqa isku male soo maha, oo soo jaqsiisay oo isku soo noqotay. Uu yidhi rasuulku lafaha uun ha jabinina, cadka ka cun. Adduunyadan ina wareerisay walaalayaal, halkuu ka taagnaa? Maa lii walidunyaa buu lahaa, maxaa aniya adduunya isu kahay soo arkay.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام، أنت شمس، أنت بدر، أنت النور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك.
Nabi Maxamed way la hadli jireen calayhi salaatu wasalaam. Deeraa u soo dacwootay oo tiri yaa rasuulallah, inka qabo, carruur baan jaqsiinayey, ninkani wuu soo qabsaday, wuu gowracanayaa, aan ku soo noqday carruurtii aan soo jaqsiiyey iiga damaanad qaad. Uu damaanadii u qaaday, yidhi war way kuu soo noqonaysaa, anaa deeradan ka damiinayoo sii daa, soo jaqsiisay. Oo soo jaqsiisay oo isku soo noqotay. Uu yidhi rasuulku lafaha uun ha jabinina, cadka ka cun. Uu cadkii ka cunay ninkii. Ilaahay yidhi lafaheediina ilaahu cadkeediina ku soo celiyo, carruurteedii ku celi. Xayawaankuu sidaa ula macaamilayay oo laynooga warramayay. Marka la inoo warramayo xabiibka Maxamed la inoo warramayo, dee waa in qalbigu dhegaysta, maaha dhagaha oo keliya, qalbiga in la furo, dabadeedna aad aragto maxabad waxay ku gelaysaa marka lagu siiyo aqoontiisii, marka lagu tilmaamo Nebi Moxamed ee lagu dhaho wa kaana ajwadu nnaasi, dadka isagaa ugu deeqsisanaa, ugu naxariis badnaa, ugu dulqaad badnaa. Adduunyadan ina wareerisay walaalayaal, halkuu ka taagnaa? Maa lii walidunyaa buu lahaa, maxaa aniya adduunya isu kahay soo arkay. Kun fi dunyaa qariibun ow caabiru sabiil. War adduunyada korkeeda waxaad ahaataa buu Cumar bin Cabdullahi bin Cumar markuu la dardaarmay ku yidhi, qof qariiba ama mid jid ka gudbaya. Adari waa dhaxdin baan maqli jiray. Adduunyadu walaalayaal waa dhaxdine, deganaansho male, deegaan ma nihin. Had iyo jeer waxaad maqashaa dadka deegaanka, dadkii halkan deegaanka u ahaa baan ahay. War deegaan adduunyadu male, deegaanku waa kaynu ku soconno. Ilaahay meel wanaagsan hayna dejiyo, ilaahayge meel wanaagsan hayna dejiye. Deegaan waa ka inoo dambeeyee, kani waa dhaxdin. Markaa ninka maanta reer Hargeysa, Hargeysa degan, iyo ninkaa sheekheenna Urdun ka yimid ee socotadiihi dee isku dee shaqa isku male soo maha. Ninka Hargeysa degani dhuluu dego iyo guryo uu dhisto iyo xoolo uu dhaqduu dee doonayaa. Ninkan qariibka ah ee sheekha ee Urdun inooga yimidna dee wuu inaga tegayaa, waa dhaxdin oo adduunyada haddaba dhaxdintaa ku ahu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha u qaadanin meelaad ras dee maalin walbana waynu arkaynaa wa kam caafimaad qaba, maal haysta, magac haysta, mansab haysta, hebel bay naftii ka dhacday. Dee awalba soo maaha markaa inaynu saa ku talagalno oo naftaa yare aayar dhacaysa aynaan ku halaylinin layn deegaan maaha. Waxaa walaalayaal kusoo gabagabaynayaan axadka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee caawo dhan laynooga warramayay, halka Ilaahay gaadhsiiyey, Ilaaha khaaliqee yaqaanuun baa yal, Ilaaha khaaliqee abuuray unbaa Nebi Moxamed darajadiisa iyo martabadiisa garan karaya. Waxaan se tusaale yaroo kooban ka soo qaadanaya aan kusoo gabagabaynayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay waxdaaniyadiisa rumeeya ee wanaag intuu ka tira leeyahay la yimaado, weligii aan been sheegin, runta ku addima, sadaqada la baxa, dadku ka nabad galaan, qofkaa wanaagsana hadduuna Nebi Moxamed nebinimo u qirinuuna ashhadu anna Muxamadun rasuulullaahi odhan, naar buu gelaya, uu ku waaraya. Qofku haddaanu weligii camal samayn, weligii camal wanaagsan baan lagu arag, laakiin uu qiro inuu Nebi Moxamed rasuulkii Ilaahay yahay, Ilaahay keli yahay, laa macbuuda bixaqin ila Allah uu qiro, Nebi Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay uu qiro, mahmaa kaanat dunuubuhu, dunuubtiisu intay doonto ha gaadhee, haddii xitaa laga jaro Ilaahay waa kafuururaxiim. Axaadiista rasuulkuna way soo laga soo warinayaa qof noocaasa oo aan xabad xasanada qiyaamaha la xaadirin, laakiin tawxiid la xaadiray, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah, camalba ma samayn abidkii, intaasuu la xaadiray oo jannada lagu geeyey. Wanaag kasta hadduu gaalku sameeyuu Nebi Moxamed qiri waayena cadaab buu ku waaraya.
Halka Ilaahay dhegeyso ma arkaysaan? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Tawxiidka labadiisa magac baad mid leedahay buu yidhi ninkii nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Atadrii bimaa rafaca allaahu dikrak baa malakul Jibriil maalin nabigeenna ku yidhi. Ilaahay wuu ku soo salaamayey, yuqri'uka asalaam, assalaamu yuqri'uka asalaam, wayaquulu laka atadrii bimaa rafaca allaahu dikrak. Nebi Muxamedow, waxa Ilaahay dikrigaaga kor ugu qaaday ma garanaysaa? Faqaala alxabiibu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam: allahu aclamu ya Jibriil, Ilaahay baa garan. Faqaala Jibriilu calayhi asalaam: yaa rasuula Allah, rabuka yuqri'uka salaam wayaquulu laka ruficatu dikrak biana smii laa yudkaru ila wamacahu ismuk. Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nebi Muxamedow, Ilaahay wuu ku soo salaamayey, waxaanu ku yidhi dikrigaaga waxaan kor ugu qaaday inaan magacayga la soo qaadin kaagoo la socdo mooyaane. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Walaalayaal, Ilahay caawa waxaan inoo weydiinayaa: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allaha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadday naftooda dulmiyaan oy kuu yimaadaan oy Ilaahay istikfaar weydiistaan, wastakfara lahum arasuulu, Ilaahay rasuulku istikfaar dembi dhaaf rasuulku alle u weydiiyo, lawajadu llaha tawaaban raxiima, Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Waxaan Ilahay halkan inooga baryayaa caawa inuu inagu sharifo inaan istakfirullah nidhaa, Ilahu inoo dembi dhaafo, inoo dembi dhaafo maaha, inuu inagu sharifo kuwa Nebi Maxamed dembi dhaaf Ilahay weydiinaya loo dembi dhaafayo. Istikfaarta xabiibka in Ilaahay inaga qayb geliyo uu inagu sharifo, Allah inagu daro. Ilaahay nebiga mucadiisana hayna yeelo, maxabadiisana Allah inagu arsaaqo, Allah inagu koriyo. In yar baynu salliga nebiga isu taagaynaa. Ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, salawaatullah. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام. أنت شمس، أنت بدر، أنت النور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك.
Cidda ka shaqaysay ee rag iyo dumarba leh hoolkan qaaliga ah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii kasta ee ka shaqaysay xafladdan. Jasaakum Allahu khayran jasiilan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida jaamacadda oo waxqabad aad iyo aad u weyn ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa imika wada. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay hor fadhiyaa Sheekh Ismaaciil, injineerkii jaamacadda, Sheekh Axmed Yaasiin oo isaguna soo socday maqan insha Allah. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan, Allah idinka abaaliyo, xagga Allaad abaal ka helaysaan. Leylan wa nahaaran bay naftooda iyo ruuxdooda iyo jidhkooga iyo u hureen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana ku abaaliyo. Jaamacadda quruxda badan leh ee aynu maanta ku dabaaldegayno, raggii hawshaa fikirkeega iyo shaqadeedaba lahaa baynu hor fadhiya. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa cid kasta oo jaamacaddan ka qayb qaadatay dal iyo dibadba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Jaamacadda wax badan baa ka dhiman. Ciddii kale ehlu khayrka ah, hadday dowladda tahay, hadday muslimiinta tahay, cidka meel kastay joogaan, dhammaystirkeega cidda ka qayb qaadatana waa khawaatimtii. Ilaahay khayr uga khatimo. Waanu ducaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Geesta kale waxaa munaasibadan hadallo la xidhiidha muhiimadda weynaynta dhalashada nebigeennu leedahay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ka jeediyey qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa oon xusaynaa oon Ilaahay uga shukri naqaynaa bilaabashadii cimrigaa weyn ee Allaweyne subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Maamuusidaha qaaliga ah Sida waaweynuu Ilaahay Nebi Maxamed u maamuusay waxaa ka mid ah in ambiyadii nebiga ka horreeyey, rusushii nebiga ka horraysay, rasuul walba uu Ilaahay ballan adag adag ka qaadi jiray oo uu odhan jiray: haddii uu Nebi Moxamed kuu yimaado ood cimri isku soo gaadhaan, ma rumaynaysaa, ma u gargaaraysaa? Oo uu odhanayay haa, rasuul walba. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ixtifaalu mawlidi nebiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu koobsaday min acmaali alfaadila ayuu ka mid yahay ixtifaalu dikru ixtifaali mawlidi nebiyi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay wuxuu koobsaday ashyaa'o badan oo qiimahoogu xagga diinta aad iyo aad ugu sarreeyaan. Wuxuu koobsaday rasuulka salligiisii oo ma garanaysaa lagu salliyayo ma garanaysaa intaasoo jeer oy kaaga filan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa allaahumma salli wasallim wabaarik calayhim. Aayaddaasi salliga rasuulka iyadaaba kaaga filan haddaan wax kaleba laguu sheegin.
أخوكم إبراهيم أبو هندي، جئتكم من الأردن من طرف مولانا الشيخ عون القدومي، وهو عميد معهد المعارج للدراسات الشرعية في الأردن، ونحن فرحون جدا بمشاركتنا في هذا الحفل الكريم من هذا المكان المبارك، مدرسة الشيخ داود وجامعة العرفان. نسأل الله العظيم لها التمام إن شاء الله، أن الله يبارك في هذا المكان ويجعل منارة علم، ويخرج من هنا سحائب العلم والنور إلى الشرق الأفريقي أجمعه إن شاء الله.
Marka maalintan qiimaha leh ee aad qaayaha u leh, waxaynala gudboon inaynu horta marka ugu horraysa u ducayno sheekheenii Sheekh Daawud Axmed oo ahaa sheekh dee cilmiga halkan ka dhigi jiray ilaa weligii, isagoo meeshan ahayd meel adliis ugu yaraan 120 sannadood wax lagu baranayey. Oo sidee lagu baranayey? Dee Sheekh Daawud 70 sano ama 60 sano wuxuu ka soo gaadhay aabbihii, 70 sanna isagaa dhigayey. Marka waxay noqonaysaa 100 iyo jarjar bay noqonaysaa sheekadu, in qarniyo bar ama qarniyo 20 ka dhigayey oo intaa bilaash lagu baranayey oo magacu diintu halkan ahaa ayay cilmigu ayay taasi inoo sheegaysaa.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب إلى الإله الحسيب يا محسنون غنيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، صلوا عليه كثيرا خيرا كثيرا تصيبوا. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. إذ مرة من يصلي عشرا يصلي الحسيب، وبصلاة عليه سهلا يكون الصعيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم الله، صلوا على مصطفاكم حبيبي خير الأنام. Xabadkii laga jeexay, xasidnimo laga dhowray, xigmad xishood laga buuxshay, xalaalsanaa xabiibkeennu. Saluu calaa mustafaakum Allah, saluu calaa mustafaakum Allah, calaa mustafaakum xabiibi khayr alanaami. Khiyaamaduu ka digayay, khayrku ummadda u sheegay, khawaarijtuu noo caddeeyey inay yihiin khaa'imiine.
صلي السلام على من سميته أحمد. حب حجتنا عند الله ما أسعد. طاهر طبيب لنا وذاك طريق الهدى. نور الحق ناصرنا نصح ونحس العدا.
Maanta waa maalin khayr leh. Waxaa farxaya maanta ninkii Ilaahay yaqaana ayaa farxayo, wuxuu ku farxayaa dee waa mawlidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii yoomkii adduunyada u soo baxay weeyaan ee Ilaahayna u galladay. Maantana waa maalintiibay ku toosan tahay oo saasaa loo dhigaya. Waxaan yar taaban lahaa qolada diidaysa rasuulka mawlidkiisa ee u cadhaysan ee marooro dilaacasa, oo waxa marooro dilaaca ugu waca inay iimaan la'aan tahay. Hadduu iimaan jiro oo rasuulka la rumeeyo oo Ilaahay la rumeeyo oo dadkii wanaagsanaa la rumeeyo, iyo koo mirqaasan oo rabaasayun baa la arki lahaa.
Walaalayaal, maanta caalamul islaamku ama dunida muslimka ah waxa ku nool dad ku dhow 2 bilyan oo qof. Dhaqaalaha ugu badanna waddamada muslimka ah qaarkood baa adduunyada ku haysta. 1500 ee sannadood, 15-ka qarni ee islaamnimadu jirtana, wakhtigan maanta la joogo maalin islaamku ka hooseeyaa ma jirto, inamay soo marin. Maxaa keenay walaalayaal? Adduunyadii uu Nebi Moxamed inooga sii walaacayey ee uu waxaan idinka baqayaa lahaa in adduunyo laydin siiyo, iyaa la ina siiyo. Batrool baa u soo baxay caalamulcarabi waalcaalamulislaami, waa la dhergay, dabadeedna dee waa la dulloobay. Waxaa dhaqaalihii uu nebigu ka walaacayey weerar lagugu soo qaaday in caqiidadii muslimiintana lagu fasahaadiyo, dadkiina maxabadii rasuulka lagaga reebo, mawliidku waa bidco, mawliidku waa xaaraan, dhaqaale lagu bixiyo. Laakiin Ilaahay fadligiisa 40kii sane u dambeeyey haddii dhaqaale inagu socday oo lalahaa ka baxa, ma jirto, ma soo aroorin, waa bidco, ka baxa, haddii dhaqaale lagu bixinayay oo maalgelintii carbeed iyo dhaqaalihii nebigu ka sii walaacayey, ilain wax walba waa loo taaliciyo, waa kaa nebigu ka warramaya een inagu maanta arkayno. Dee weligeedba malaayiin doolar ha lagu bixiyo, ha la baabi'iyo mawliidkii, hadduunbuu sii siraatay, hadduu xadhkaha goostay, iminkaa caalamulislaami oo dhani u sare kacay. Dee markaasoo cibro maaha kii la dagaalamayay in wax ku qaato, soo maaha?
Sannad kasta magaalada cagaaran ee Arabsiyo waxaa lagu qabtaa munaasabado ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed iyo dheelmintiisaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid.
Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.